Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Burco ku geeriyooday Gaashaanle Yuusuf Saqadhi Aadan Golos oo ahaa sarkaalkii ugu horreeyey xidhay calanka Somaliland 1991-kii 18-kii Mey. Allaha u naxariistay Gaashaanle Yuusuf Saqadhi Aadan Golos oo ka mid ahaa ciidanka qaybta 12aad ayaa waxaa ka warbixiyey taariikh nololeedkiisa taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Burco, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu joognaa aaskii Yuusuf Gaashaanle Yuusuf Saqadhi Aadan oo ka tirsan saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yuusuf wuxuu ku suntanaa nin aad u wanaagsan, afgaaban, carabkiisa iyo gacantiisaba dadku ka nabadgalay. Ilaahay ha u naxariisto isigii intii inaga dhimatayba, inagana ha inooga duba naxariisto. Wuxuu ahaa intaa u dheeraa Yuusuf wuxuu ahaa raggii halgankii ku suntanaa, saraakiishii SNM buu ahaa hogaaminaysay ayuu ka mid ahaa. Taariikhda calankii Somaliland ugu horreeye laga taago ciidda Somaliland ninkii habeenkaa taagay buu ahaa. Waxa weeye markaa Ilaahay ha u naxariisto. Intii uu ciidanka qaranka ahaana wax badan buu ka soo qabtay dhisme ciidanka qaranka.
Gaashaanle Yuusuf Saqadhi Aadan oo ka tirsanaa ciidanka qaranka, gaar ahaan qaybta 12aad, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu su-aasha qabriga u fududeeyo. Yuusuf Saqadhi Aadan 67-kii ayuu wuxuu noqday ciidankii Soomaaliya ee kamaandowsta la odhan jiray. 67-dii ilaa iyo 83-kii oo SNM u soo tallaabay, intii ka dhexla wuxuu ahaa ciidankii dowladdii Soomaaliya ee kamaandowstii Soomaaliya. 83-kii ilaa iyo 91-kiina wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii halganka dheer u soo gashay dalkan maanta aynu joogno. Wuxuu ka soo qabtay xilal kala duwan. Waxaanu wada gallay 1984, 84-kii annagu dugsiga Awaare, ciidankii loodhan jiray Fadhi Weyn, macallimiintii buu ahaa. Wuxuu la soo baxay urur loodhan jiray Lixaad. Ilaa iyo wakhtigaa wuxuu ahaa raggii soo halgamayey ee ku soo jiray noloshii adkayd ee loo soo maray dalka. 91-kii markii dalka la xoreeyey, wuxuu ahaa 18-ka Mey lagaga dhawaaqay gobolka Togdheer aynu joogno, ninkii calanka saaray buu ahaa.
Waxaan garanayaa in badan oo taliya noo ahaa oo aanu deganayn meesha la yidhahdo Raamaale. Waxay ahayd dhowr iyo siddeetankii. Ilaahay ha u naxariisto.
Yuusuf taariikh dheer buu leeyihi, mid dheer buu leeyihi, mid ciidan buu leeyahi oo ayuhu nooca halgankii SNM baan annagoo aad ugu kulan.
Oo ahaa taliyihii guutada labaad ee ciidanka SNM, ahaana mujaahidiinta ugu waaweyn ee SNM, oo maanta inaga baxay. Allah ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Yuusuf nin taariikhdiisa maanta halkan lagaga dhammaanaya maaha. Waynu ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto baynu leenahay.
Waxaa raacaysa ducada iyo aynu ducayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlka saabitkaa ku.
Geesta kale, Gaashaanle Yuusuf Saqadhe Aadan Golos oo ka mid ahaa ciidanka milatariga, gaar ahaan qaybta 12aad ee gobolka Togdheer, ayaa waxaa lagu xasuusan doonaa maalinta 18-ka Mey ee 1991-kii, wakhtigii dib loola soo noqday maalinta xorriyadda Somaliland. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Burco.